Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska iyo cuqaal, ayaa maanta soo kormeeray deegaanka Gudubi, taasi oo ay hay-adda miinabaadhista ee Halo Trust ka wado olole miinabaadhis ah. Waxaana wafdida halkaasi xog waran ku siiyey Master Siciid oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Halo Trust, islamarkaana si qoto dheer uga warramay meelaha ay miinada ka heleen iyo weliba sida hawshu u socoto.
Miino waxaa laga helay 40 midh oo miina ayaa laga saaray oo tayaryara, 17 xabadood oo miino oo tayaryarana dadka deegaanka ayay gacanta geliyahayd. Iyadana waxaan rajaynaa haddii la yidhaahdo intaasi ayaa ka dhiman inta waddada Baarcad ay ku soo xidhmayso. Iyadana intaanaa meesha ka tegin halkaa inaan haddana shaqada dib uga bilowno.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa isaguna hay-adda Halo Trust ku ammaanay howlaha adag ee ay ka wado deegaanada gobolka.
Waa hay-adda Halo Trust oo shaqo culus oo minasaar ka haysa gobolka Daadmadheedh. Halkan iminkaan joognaa waa Gudubi. Waxay ka soo bilaabeen Khaatumo, waxaanay ku socdaan Jeeyalaaye. Waddada Khaatumo laga soo bilaabay, Gudubiga baxda, ilaa afar miino waaweyn bay ka heleen. Welina shaqadii way socotaa sida ay warbixintii nagu siiyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in gaadiidka iyo dhibkii badnaa ee ka jiray waddooyinkaa xidhan ay insha Allah xilli dhow furmi doonaan. Waan uga mahad celinaynaa hay-addaas hawsha culus ee ay ka hayso.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.